Xalay 1-dii habeennimo ayaa ururka argagixisada khawaarijta waxay soo weerareen guri nabadoon lagu magacaabo Cabdi Xasan oo degan waaxda Burdheere ee degmada Dayniile.
Waa gartay.
Ujeedkooda ugu weyne meesha usoo aadeenna waxay ahayd inay nabadoonka khaarijiyaan. Kadib gurmad ay maamulka degmada fadhiyeen, waxaa suurta gashay in nimankii dhibka geystay qaybna laga soo qabto iyagoo meyda, qaybna iyagoo dhaawac lasoo qabto oo aan gacanta ku hayno.
Nabadoonkiina?
Nabadoonkii waa dhintay, iyo wiil askari oo la joogay, wiil kaloo askarina waa dhaawacmay oo maamulka degmada ka tirsan.
Waa gartay. Nabadoonka muxuu ahaa isagu?
Nabadoon dadka deegaanka ee duurteen u ahaay oo Burdheere deegaankaas nabadoon u ahaay.
Waa gartay. Marka ma shabaab hubeysana gurigii tagay oo rasaas ayay ku dileen, ma qarax bay meesha ugu xireen? Qaabka dilkiisa u adeegsadeen oo kale soo ahaa, xogeye?
Ninka dhaawacaan hayna sida uu noo xaqiijiyey, horta ninka odaga waxaa lagu dilay rasaas. Gurigiisa ayaa lagu weeraray, qole jabhad ah ku weerartay oo ilaa qiyaastii ninka hadda soo qiran yahay gaaraya 15 oo gaari caasi watay. Waxay la kor tageen qoray, la kor dul istaageen, waana jarjareen. Marka saasaa lagu dilay, toogasho caadi ku dileen.
Waa gartay. Nabadoonka wax ilaalama guriga u joogto marka hore ma lala dagaalamay kooxdu, mise nin iska shacab oo meeshiisa joogay ugu tageen inay dileen, deetana idinkaa gurmad ahaan sameeyey?
Nin shacab oo gurigiisa joogo ahay, laakiin askariyaa la joogay. Askarigii iyo asigii waxay isku dayeen inay isdifaacaan, laakiin niman ayagoo la kor yimid way u suurtageli weysay. Nimankuna way ka badnaayeen, jihooyinka dhanna way ka xireen. Niman oo qorshe soo dego ku talagalana way ahaayeen. Marka sidaasaa waxaa ugu fududaatay inay nabadoonka khaarijiyaan. Waxaa Ilaahay maadiisa in ayaguna ayagoo badqaba aysan meesha ka laabanin oo maamulka degmadu ay mataqaana isla markii ku baxeen, gacantana ay kusoo dhigeen nimanka dhibka geystay, laba nool iyo mid meyda iyo laba nooloo mid dhaawac yahay.
Waa gartay. Marka ma waxay qayb ka ahaayeen raggii dhibta geystay?
Ragga dhibka geystay qayb ka ahaayeen, waana qiraal oo codadkii iyo wixii aan ka duubnaan haynaa. Ayagana markaan howlihii iyo wixii aan mataqaanaa kale ka dhamaysanay, hay-adaha amnigan ku wareejinay arrintooda qusayso.
Waa gartay. Marka iyagu may hubaysan yihiin mise waxuba mayna wadan?
Midka aan soo qabanay oo hadda nool oo dhaawacaan gacanta ku hayna, waxaan qabanaa asoo gaariga nabadoonka wato, gacantiisa ku wada ayaan soo qabanay. Marka kaas uma baahnaba markhaati. Ninkii ay dileen gaarigiisa ninkii wata, dee waa dareemi kartaa waxa uu ka ninkii uu dila gaarigiisa watay.
Waa gartay. Maxay idin sheegeen nabadoonka, maxay ka rabeen ay yidhaahdeen?
Walaa taas ayagaa la weydiiya. Nin gurigiisa jiifa nin ku weeraraasaa la weydiiya wuxuu ka rabay, annaga ma ogin.
Waa gartay. Duulaankan labaad ee aa qaadeen gurmad ahaanta ee aad dhibta ugu gaarsiiseen kooxdu, idinkoo kale wax khasaare kale maxaa ka dhashay?
Annaga waxaa naga dhaawacmay askari oo hadda goobaha caafimaadka jiro, iyo laba askari aa naga dhaawac ah. Mid dhaawaciisa uu fudud yahay oo hadda waa ciidanku la joogaa, wax weyn ma qabo. Hal askari aa dhaawac naga oo isbitaal laga jiro. Inteena kale waa bad qabnaa, waana fiicana. Goobihii xala wax ka dhacayna maamulka degmada gacanta ku haya.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatar, saan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa, guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeena ha keenina, ka daaya.